Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Intiinii la socotay, waxaan idiin soo gudbinaynay toddobaadyadii lasoo dhaafay barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes ee fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaddu waxay waday, sidaynu la soconnay, dhowr mashaariic oo kala duwan, guryo laga dhisayey magaalada Nairobi, gaar ahaan Parkland, Westland iyo Kileleshwa. Haatan xaggee marayaan arrimahaasi? Dad badan oo barnaamijyadeena ku xiran ayay hubanti tahay inay shirkadda ku xiran yihiin, isla markaasna ay jecel yihiin inay ogaadaan meesha ay wax marayaan, intii telefoon subax kasta ay diri lahaayeen ama dad ay u diri lahaayeen guryahaasi. Haddaba mashaariicdaasi meesha ay marayaan iminka ayaa waxaan ka wareysanaynaa agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, Sheekh Liban Cali Ciise, oo qadka kaga jira magaalada Nairobi. Sheekh Liban, soo dhowow mar kale, waad ku mahadsan tahay waktigaaga. Dad badan oo Soomaaliyeed oo shirkadda gurye ka gatay ayaa dabcan xogtan aan filaya inay anfici doonto. Saddexdii mashaariic ee aad wadeen haatan xaggee bay marahayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawlid, aad iyo aad baad u salaamantaadi, asxaabtaada ni salaamaya, waan ku dhowahay telefishinkaaga. Mawlid, horta waa run in dadka ay ka faa'iidaystaan fursadaha, inay helaan xogta, maadaama xogta intiisa badanba xaggiina laga helo, maadaama Minaara qofkii raba aniga umbani la soo xiriiraya. Horta guryihii, maasha Allah, maadaama golden dayskii inta badan guryaha aad loo gaday, guryihii horta gurigii Parkland ayaan ku hormari doonaa insha Allah. Forest Guard la dhahay ee ku yaala The Forest, South Ololo. Gurigaas hadda waxaan u malaynayaa dadka gatay inay aad iyo aad uga faa'iidaysteen, macnaha inay heleen guri diyaar eh, macnaha dabaqa 14aad, 13aad wuu ka baxay, 14aad ayuu galay. So gurigaas wixii bisha toddobaad ka bilowdo ama bisha lixaad dhammaadkeeda wixii dhismaahay waxaan rabnaa inaan ka farxalan hadduu Ilaah yidhaah. Wixii sanadkan la gaaro December waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahda inaan albaab ka furno. Macnaha maanta guri dabaqa 14aad ku jiro waa dareemaysaa, oo haddana dhismihii iyo la socda iyo bulkeetigii way isla socdaan. So bisha toddobaadta hadduu naga dhammaado wixii dhisme ah, waxaan rajaynaynaa 5ta biloodoo dambe inaan ku gabagabayno maaragtay finishingkii iyo tiliskii, armaajooyinka, albaabada, wixii dhan oo waayaradii iyo loo baahnaa. So by this November aan weliba jecelnahay haddii noo dhammaato November, so xalfadda waxaan sameynaynaa December. Laakiin hadduu December nala galo, waa iska ogtahay guri qashinka ma dhammaaday, intii la habeenayo la toosinayo, dhismana waa iska dhib badan yahay, finishingka ugu culusba. So sanadka soo socdo January waa la furayaa marka insha Allah hadduu Ilaahay. So gurigaas marka wuxuu noqonayaa guriga labaad ee kambaniga Minara ee ka farxashaan. Kii hore Minara Tower u ahaa South C ku yaalay Sunguro Estate, kanna waxaa waa South Ololo ku yaalaa, waxaa la Forest Guard. Mar haddii marka Minara ay ka farxalato gurigii Parkland, laba guri ayaa marka wadada soo haya. Gurina waa Minara Heights, gurina waxaa la dhahaa The Vogue. Minara Heights wuxuu ku yaalaa Westland, The Vogue-na wuxuu ku yaal Kileleshwa. So labadaas guriyaa miiska saaran marka oo hadda ku xigo guriga Parkland. So labada guri waxaa 90% ama 80% aan rajeynayna inuu diyaar noqdo waa guriga Kileleshwa, maadaama uu ka yaryahay guriga Westland, ama inay isla dhammaadaan ama inay kala hormaraan. So guriga Westland hadda dabaqa koowaad uu gelayaa, waxaa diyaar ah saddex basementi iyo undergroundka iyo first floor hadda uu bilaab yahay. So isaga wuu weya, waa 1 hectare and quarter, aad waa guryaha dhisayna guriga noogu weyn. So asaga marka hadda shaqadiisa halkaasay maraysa. The Voga kuusoo haray. The Voga hadda basementigu ku jiraa, oo hadda basementiga koowaad ayaa gacanta lagula jiraa. So asaga wuu ka yaryahay Westland, waa 1 hectare waaye. So asaga waxaa laga yaabaa inuu Westland ka hormaro ama inuu isku waqti dhammaadaan, maadaama Westland uu ka horeeyo. So saddexda guri marka Parkland oo dabaqa 14aad galay iyo Westland oo dabaqa koowaad galay iyo Kileleshwa oo hadda basementiga koowaad ku jirto ayay guryihiin. Marka hadda saas isku wada xigaan. Marka so marka hadda wixii ka dambeeya, marka West Parkland markuu qad ka baxo, waxaa is haysta marka Kileleshwa iyo Westland. Kileleshwa iyo Westland marka labadooda kii soo hor baxo ayaa la hor furayaa. Marka kan kalena wuu ku xigaa ama 2 bilood, 3 bilood, wax saasaa u dhexeey, wax badan mo. So marka waxaa waa labadii guriba. So waxaa laga yaabaa sanadkan in guri la furo, sanadka ku xiga in guri la furo, sanadka kusii xiga bilowga January ama February up to March guriga saddexaad la furo. So marka mashaariicdii aan wadna saddexdooda, Mawlido, saas iskugu aaday.
Waa gartay. Marka guryahan haddii aad noo soo koobto, kan Parkland oo kale imise qolbu, imise ka kooban yahay guud ahaan, meeqa dabaq? Midkan Kileleshwa ku yaalla sidoo kale, kan kale ee ku yaalla Westland?
Gurigan Parkland ku yaalo waa 14 dabaq iyo laba basement underground. So marka waa 14 guri, 14 dabaq oo degaan ah iyo undergroundki iyo laba basement oo baabuurta ay galaan. So asaga marka waa 14 dabaq. Waxaa kuu soo horay Kilelesha iyo Westland. Marka way isku xigaan, ayagu waa 16 iyo 16, laakiin basementigay kala badan yihiin. Midna waa saddex basement, midna waa laba basement.
Dhulka la
So marka guriga si u kala dad badan yihiin basementiyada loo badiyo. So marka guryaha annaga noogu badan waa 16 dabaq.
Waa gartay. Marka guryahaasi dhammaantood ma la iibiyey, mise qofkii hadda u baahan inuu wax ka heli karo ma idinla soo xiriiri kara, wax ma ka heli karaa, mise mashaariicda dambe la bilaabayaa dadka hadda ugu tala gasheen inaad sii diiwaan gelisaan?
Maya, waxaa waaye dhismo meel ka socdo un qajaf lagama waayo. Guri la dhisaa waxa way ka bannaan yihin. Haddii la fiiriyo hadda Parkland wax way ka babannaan yihin, laakiin ma badno. Total waxaa umaleyn 3 or 4% ka yaraa ka bannaan, oo haddii la tiriyo shan guri ma dhamo wax hadda Parkland ka haro. Guri inta badan way dhammaadeen, balse hadda qofkii rabo waa in kor 14aad, 13aad in hal hal ka helo waa laga yaabaa. Inta badan aadaa loo iibiyey guryaha. Inta badanba Parkland hadda inta badan laguma xisaabtamo, guri naga jeesta waay. Guryaha marka aad wax uga bannaan la dhihi karo 20 meelahaasaa ka bannaan ama 25% ama 30% waa Westland iyo Kileleshwa. So waa teel teel, marka dabaqyada qofka rabo wuu ka heli karaa. So marka dadka hadda guryaha u baahan waxaan dhihi lahaa mashruucyada cusub kuwa sugayana hadda waa gooni, laakiin kuwii cunto bisil ano qofka waa taqaanaa, cunto bisil ma rabtaa mise cunto la karinayo? Qofka wuxuu ku dhihi ma cunto bisil si gaaja waysa ma sugi karo mid la karinayo muta. Marka qofkii guri hadda kabacdi la dhisaayo rabo waa qof jeebkiisa aan isku toosnayn oo ama ayuuto ku jiro ama meelo wax ka sugayo ama wax soo gadaayo. So tripka dambaan ku dareynaa macaamiishaas, waa ay leen ay ku jiraan. Dad badanoo hadda jiro guryaha cusub sugaayo dhahay annaga wax baa naga dhidhimane, video la sugaya bas goortii uu dhaho Sheekh Liibaan guri cusub waa la furaa.
Si fiican.
Inay dhaanahay sheekh nagu dara hadda listiga. Dadna waxaa waaye hadday soo guurayaan oo waddanka soo cararayaan, waxbay isku duuduuday, xoogaa dhaqaale haystaan. Guri marka waxay rabaa hal sano ka dhiman yahay, guri 6 bilood ka dhiman yahay, guri hal sano bar ka dhiman yahay. Soo dadka guryaha halka sano ilaa halka sano bar, 2 sano ka yar ka dhima. Hadda guryahan dambena Westland Kileleshwa waa hal sano iyo bar camal ama hal sano iyo 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood ha ka dhiman. Waa inta sanadkan iyo sanadka la soo socdo. Westland inta sanadkaana ka dhiman. Soo qofkii sanad ka yar iyo sanad ka badan rabo waa noo imaan karaan. Macnaha guryo diyaaraba jiro, ama dabaqa afraada ka heli kartaa ama shanaada ka heli kartaa ama lixaad ama saddexaad sida Westland Kileleshwa. Parklandna qofkii rabo sanadka inuu meel dego, dee dabaqa 11aad ama waxaa laga yaabaa 14aad, 13aad in wax ka helo. Midda kale, annaga guryahan waxay uga fiican yihiin guryaha kale wiishash casriga ku jira, lifti. Calaa guri kasta waxaan gelinaa afar lifti oo hal xabo xamuul yahay oo alaabaha cargo sida riiraha, fridgeka, fadhiga loogu talagalo waa weyn yahay. Ninka kale saddexna waxaa loogu talagalay dadka. So marka culeysba ma cariiri ma jiro, isku dhac ma jiro, wiish xumo ma jiro. Isli moogtaa problemka ugu badan waxaa waaye guri cusub Oo qurux badan waxaa arkaya wiishba male, ma shaqeynayo. Laakiin annaga waa ka taxadarna, gurigeenna aan dhisayno waa inaa wiish cusub from Turkey, asagaa bacda loogu fiiqa, dadkaaba bacda ka fiiqanaaba guri wiish diyaar ah. So marka zaxmad ma jirto. Hataa dabaqa 15aad degto ama 16aad ama 14aad iyo haddaa dabaqa hoose degan tahay, waa same waay. Marka wax culays kami waa wiishash casriya oo kaar leh oo nidaam leh oo qof kasta iska fuuli karin oo habaysan, security guard leh, CC camera leh, facility fiican leh. Dee horaan ka sheekeennay guri kasta masaajidkii, madaaristii, gymamka, swimming poolka leh. So marka dadka waxay rabaanba annaga ee noogu imaanaya waa diinta, guri masaajid iyo madrase leh, ilmihii meel wax ku bartaan.
Si wanaagsan, waa gartay. Gabagabadii baan ku jirnaa. Marka waxaad tiri shirkadaha waxaan kaga duwannaha arrimahaas, adeegyadaas guryuhu ay leeyihiin. Maxaa kale oo qofkii caawa ku fakeraya barnaamijkan intuu maqlay ama arkay ku fakeraya guri markaas inuu gato, maxay Minara kusoo jiidi kartaa qofkaasi oo maskaxdiisa ka bedeli karta? Inkastoo barnaamij hadda ka hor aad arrimahaas kaa weydiinay, Sheekh Liban, laakiin haddana dib haddaan dadku u xusuusino, maxay ku dooran karaan dadku Minara Homes?
Molido, Minara Homes waxa maanta lagu dooro karo aniga aan is dhihi karo, waa la dhihi karaa wadaadka merigiisu faansana, laakiin the reasonka aan leeyahay maanta Minara kambaniga lagu qaadan karo waa adi saddex shay ilaa afar shay. Horta midda koowaad waa ammaanada. Annaga waxaan ku dadaalnay xoolaha dadka inaan iska ilaalino, qof kaste wixiisa inaan si wanaagsan aanu ula macaamilno, oo sida kambaniyada qaar alxamdulillah waa ka fiicanna. Midda kale, waxaan ku dadaalnay wax taya leh, wax kasta iska dhismo. Maanta dadaa waxay u dhisayaan wax kasta iska dhismay, wax taya leh, haba qaaliba ha ahaado, laakiin quality fiican leh oo dadka ku qancaya. Qofka markuu gurigiisa dhex jiifo, albaabadiisa iyo tileskiisa, armaajooyinkiisa iyo daaqadihiisa iyo formalka gurigu u samaysan yahay, designka hadduu arko, isdhihi kara lacagtaada wallahi meel fiicanay martay. Waa second. Midda ku xigto waxaa waaye waxaa la dhahay facility, inay helaan dadka agab. Agabka ugu weynna waa diinta. Horta guriga inuu noqdo guri masaajid leh oo lagu tukado, dumarkii ragga. Dadka guryaha nala dhisay inta badan moolacay dhisaan, masaajidada waxaa dhula loo gadaa, waa la dhisaa. Guri jumco lagu tukado waa yaryahay inta badan. Guryo waa jiraan iyo meelaha qaar jimcada looga tukado oo masaajidada ay u weyneeyeen, laakiin waa yaryahay 90%. Annaga marka waxaan ku dadaalna guri kastaan dhisayno inaan u sameyno masaajid weyn oo jaamic camal oo khudbada lagu tukan karo, dadka kusoo tukanayaan ugu yaraan 300 ka badan yihiin. Haddana qayb dumaraa uga sameynay in dumarkii ayaga naftigooda masaajidka imaan karaan. Waxaan ku dadaalnay ilmihii inay helaan madraso wax ay ka bartaan. Waxbarashadii aan kala qaadno, taxfiid keliya ma dhihin, cilmigina waa lagu dara, inay ilmihii qur-aankana xifdiyaan, culumtiina ay bartaan diinta. Oo cunuga maadaama waddankaa laga soo celiyey inuu fiqiga barto, siirada barto, axkaamtii barto, tahaarada barto, diinta barto. Saasoo kale waxaan ugu talagalnay ilmihii waa la kala qaaday. Wixii yar yar ah, 12 sano ama 10 sano ka yar, waxaan u sameynay meel ay ku ciyaaraan oo ground ah. Wixii 10, 15 sano ka weyn waxaan u sameynay gym iyo swimming pool. Wiilashiina gym, gabdhihiina gym, wiilashiina swimming pool, gabdhihiina swimming pool. Waxba laiskuma darin ilaa moota dad qaarka hal gym iyo hal swimming pool ummadda iskugu keenayo meel. Marka gabadh iyo wiil aa iskugu geeday, dhibkeeda leedahay. Annaga marka waa ka taxadarnay inaan gabdhihiina meel gooni u sameyno, wiilashiina meel. Agabkaa kale kaba sii daran, waxaan ugu talagalnay guri kasta inaa basement baabuur u samey, calaa qof laba parking uu leeyahay. Waxaan u sameynay supermarket ee dadka ka adeegtaan, oga maarmaan suuqa inay aadaan. Supermarketkaasoo wax kasta laga helayo. Waxaan u sameynay farmashi. Magaaladan qofkii maanta Westland degan ama Kilelesha u baahdo kaniini 10 shilin, waa inuu mallka taga ama center, taxi isticmaalaa $2 ama $3. Anaga marka waxaan u sameynay qofka asagoo gurigiisa joogo inuu daawo heli karo, cunto heli karo, dhar heli karo, cibaado heli karo, waxbarasho heli karo, jimicsi heli karo, qubeysna heli karo, security heli karo, internet heli karo, parking heli karo, biyo heli karo, korontona heli karo.
Xataa mitoorka waan ugu darnay, haddii guri korontada ka tagto inaysan jam dhicin. Xataa waxaan ugu sameynay ceelkii biyihii sita councilka dowladda mehe biyo dheeraad ee qofka, maadaama swimming pool guriga uu ku jiro, laba swimming pool. So facilityga waa ka hagaaji in qofkii gurigaas uu soo dego uu is dhihin maxaa kaa maqan, wax kasta all in one, wixii oo dhan oo burunta ah. Kabacdi waxaan ugu talagalnay midda ku xigto waa management service. Dadka guryaha naga gata 70% waa investment. Dad waxaa jira lix, toddobo, 10 unit qaatay oo u qaatay investment, 10 unit, lix unit, toddoba unit, hal mar lacagtooda baxsada. Wuxuu ku leeyahay, "Ani degaan ma rabo, kiraa rabaa, halii kareeye." Guryaha wax laga dhisaa Nairobi waxaa la sameeya guriga qofka markuu dhiso kambani kale ku wareejin, ama waa ka gadan ama uu siin qaraabaha hadduu yahay. Hadduu qof qaraabadiisa siin uu iskaga qaraabo, kambaniga waa ka dhex baxay. Dadkii marka qurtub madaxa la isgashtay, biyaha wareeray, korontadaa dhacday, inta derbigaa fuqay, waxaas anaga waa joog. Kambaniga dhiso asagaa managementiga iyo serviceka gacanta ku hayna, quruxda guriga, bilicda guriga, maamulka guriga, nidaamka guriga iyo dadka populationka in la hagaajiyo oo guri noqdo, guriga uusan noqon guri foode ah, securitykiisna in dadkii joogana aan u shaqeyno, dadka maqana aan lacagtoodii kiradooda meeshooda loogu diro, akoontiyo loo sameeyo, wixii joogana la maamulo, wixii maqanna waxooda loo maamulo oo loo kireeyo, sida qofkii hanti meesha ka taal uusan cabsi ka qabo dha wadaadada wixii yahay. Hadhow haddii la dhaho wadaadada waa ka dhex baxeen, dee nin kale u dhiibto, hadduu rabo 5 bilood jug inuu iska sii, wuxuu leeyahay xaaji ama warkaaga hala arko. Laakiin annaga waxaan u talagalnay dadka maqan in loo shaqeeyo, dadka joogan in loo shaqeeyo. Marka serviceki managementigana kambaniga qaada. Marka annaga afartaas shay ayaan waxaan is dhihi karnaa xaggi ammaanadii, xaggii quality designki, xaggii serviceki iyo facility, xagga waxaan dhihi lahaa facility iyo xagga serviceki managementiga intaba Minara waxaan dhihi karaa Minara Homes inay uga fiican tahay kambaniyada kale, kuwa jooga dalka iyo kuwa jira dibaddaba, inay Minara intaas ee kambani ay kaga wanaagsan tahay intaas sifo, dadkana 90% ay ku doorteen.
Aad iyo aad waa gartay. Waan filayaa daawadaha barnaamijka daawanaya ee adiga ah inaad go'aan gaari doonto daawade. Intaas oo adeeg ah haddii aad heshay oo Sheekh Liban kuu sheegay, waxaan u malaynayaa inuusan jirin wax mugdi ah oo halkan kaaga jira. Marka haddii aad doonaysid inaad ka faa'iidaysatid fursaddan qiimo dhimista markay timaado iyo macaamiishan iyo howlahan oo dhan, waxaan filayaa daawada in tani ay tahay fursaddii aad uga faa'iidaysan lahayd. Waxaa kaloo muhiima, haddii aad u baahan tahay shirkadda xiriirkeeda, dabcan teleefanada halkan ku yaala iyo website-kii shirkadda ayaad kala xiriiri kartaan oo shaashadda iminka ka muuqda haddii aan la idmo. Waana ballanteenu waa shirkadda Minara oo runtii adeegaas qiimaha badan inoo haysa. Sheekh Liibaan Cali Ciise, agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, dalka Kenya, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sheekh Liibaan.
Sidoo kale Mawlid, aad iyo aad u mahadsantahay, Ilaah ku barkay, jazaak Allah.
Allah akbar, jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi.